La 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 ahaya milaabtu doonto dawadii naftaaban daydayaa madaale isna ima daryeelo anna kama dambeeye malaigu dowgalay isna ima daryeelo anna kama dambeeye malaigu dowgalay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan idilkiinbaa khiyaartiina daawatay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan la yeelanayno jilayaasha filanka caanka ah ee Arday, maalmihii u dambeeyana sidaad ogtihiin qabsaday baraha bulshada. Waana filan markii aad fiiriso ee Arday ee caanbaxay, islamarkaana ay ku jiraan dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira. Qaybo kamid ah gabdhihii filimaantaasi jilaya ayaa halkan ila fadhiya, iyadoona su-aasha ugu badan ay dadku isweydiinayaan ay tahay filinka Arday iyaase atiriisho ka ah ama atoora ka ah. Su-aalahaas iyo su-aalo kaleba way noo soo socdaan. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa idinla socodsiinaya, TV-ga Dalsanna si toos ah ayaad ugu daawanaysaan. Waxaana marka hore ila fadhiya oo sida aad ku taqaanaanba ay filimaanta ama filinkii Ardayba ay ku jilayeen Hibo iyo sidoo kale Zaynab iyo Najma, laakiin intoodaba waa magaca jilinka filinka ay ku sameynayeen. Hase yeeshee qof walbaba waxa uu leeyahay magac sax ah. Ayaga ayaase ugu horeyn soo dhaweyn doonaa oo magacyadooda saxda ah idiin sheegi doona. Ugu horeyn waxaa idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan gaarka ah oo wareysiga idinkula yeelanayo. Waxaan idin leeyahay Dalsan kusoo dhawaada. Waa tahay, waxaan ku bilaabayaa gabadha dhinacayga xigta su-aasha ugu horeysa. Iyo marka horeba waxaan rabnaa intaanan su-aasha ay aadin Hibaan siin doonaa. Hibo, waxaa tahay aktaradda filinka magaca Hibo ku jilaysay ee Arday, laakiin waxaan rabaa marka hore dadka magaca saxda ay ku yaqaanaan, aniga iyo daawadayaashaba, inaad noo sheegto.
Marka horeysa magacayga waa Safa Aadan Cabdi oo la yaqaano Hiba, aan ku jilay musalsalka Arday. Laakiin inta badan dadka magacayga ma yaqaanay, laakiin magacayga runta ah waa Safa.
Waa tahay. Gabadha kale ee la yiraahdo jilinka filinka waxay ku sameyneysay Zaynab, laakiin waxaan rabaa magaceeda saxda inay ii sheegto.
Shukr Cabdiqaadir ali dhahaa.
Waa tahay. Najma ayadana waxay leedahay magac sax ah. Najma, haye, magacaaga saxda?
Badriya.
Waa tahay. Waxaan rabaa Hibo iyo sidoo kale gabadha la yiraahdo Zaynab iyo Najma, magacan horta oo jilinka filinka aad ku sameyseen, ma waxaad idinka la idiin soo bandhigo dooq ahaan aad u qaadateena, mise wax la idin xulo, la idin dhiibo, qof walba la dhahay magacaas ku jilaa? Waa Badri, ii bilow.
And sida la ogyahay, film markii la sameynayo characterska already magacyadooda way sameysan yihiin, inkastoo haddana nala sii dhahay magaca ma ku qanacsan tahay. Yani already wuu diyaarsanaa magaca, laakiin weli choice aan lahayn aa dhahno magacan kama helin ama ma ku qanacsanin, laakiin wuu diyaarsanaa magaca.
Waa tahay. Adigana?
Isla waxay dhahdaa.
Lamidaa tahay.
Yeah.
Hagaag, waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa waa idinka dhexeysaa inaad i weydiiyo. Filimka Arday aad baa loo daawaday, ilaa 4 milyan oo qofa daawatay, hadalheyn badanna wuu dhaliyey. Ka warrama dareenkiina markii jilinka filimkaas aad bilaabeyseen.
Ani ahaan horta waa ku faraxsanay marka hore, ma fahmino. Hibad jiliin ana waxay ugu bilaabatay 2018-dii. Waa xiisay jiray, laakiin fursad uma helin markaas. Aniga Xamar ma joogin. Aniga sida dadka badanaa inay ka warhayan in kale ma ogi, waxaa ku dhashtay wadanka Sacuudi Carabiya, dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda. Marka jiliin iyo social media waxyaalahaas waagaasaa xiisay jiray, laakiin fursad uma helin. Marka Xamar imaaday, Bila TV ayaa fursadaas ka helay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa tahay. Adiguna, Shukri?
Ani kowga hore waa xiisey jiray jilitaanka, laakiin waxaa badnaa jiray marka oo anib sidoo kale Sacuudi Carabiya kusoo barbaaray. Waxaa xiisey jiray jiliinka, laakiin waxaa u badnaay masraxiyadda iyo waxyaabaha oo stageka ah. Laakiin waxay ahayd fursadda koowaad Bila Media aa ku bilaabanay, waana aad ugu faraxsanahay.
Badriya, haye.
Sida su-aasha u dhigtay waxay ahayd sidee ka dareemaysay filinka markaa kow ku biireysay inaad jishaa rabtay, go-aanka aa qaadatay. So ani ahaan shaqsiyan waa ku faraxsanaa, waana ogaa filinkan haddaa jeelno oo sida la rabo ugu talagalna kusoo baxo in shacab badan uu yeelanayo, taageero badan uu yeelanayo, sababtoo ah.
Filimka marka ku aqbalay in actor ka noqda aan rabay, of course scriptiga waa lagu siinaa, filimka waxaa ka ogaanaysaa yani sida professionalka ah. And filimkeenana waxaa aaminsanahay inuu yahay filimka ugu horeeya si professional ah laisugu dabariday, loo jilay, loo abaabulay, loona diyaariyay. So markaa arkay qisada shakhsiyadeeda, shakhsiyada lagiisoo bandhigay doorashada kadib markii la xulinaya auditionka, waa ku qancay. Waxaan u doortay waxay ahayd waxaa ka dhex arkayay filimkan inuu saameyn badan yeelan doono, ugu badnaan ay noqon doonto saameyn positive ah.
Shukri, ma filinkii ugu horeeyo aad jishaana filinkan?
Haa, filimka hore, filim musalsalka ugu horeeyay waaye.
Waa tahay, haddii midkii ugu horeeyay ay jishaan ay tahay, saameyntii uu sameeyey ka waran?
Wallaahi wax oo positive waa jiraa, wax negative waa jiraa, laakiin mar walba dhanka fiicanaa fiirinaa, ma fahantay? Waane waxyaabaha oo yani aa ku faraxsanna waxaa waaye inaan nahnay dad oo hadda oo waajahada iclaamiga ah, af carabiga u badanahay inaa fahantina rajeeha. Waxaanaan hadda dad oo Soomaaliya.
Okay, ani ahaan horta dad badan meel inay u arkeen waa laga yaabaa. Ani musalsal haddaa la dhaho, horta musalsalkana igu horreeyay serious ahaan, laakiin meelaa kasoo muuqday way jirtay. Ha, hal mar camal aan kasoo muuqday. Haddaa dad badan dad igu soo qabtay waa arkay faar ahaan musalsalka Habboon season 2 hal mar ayaa kasoo muuqday. Ha, fursad hal mar aa u helay midaas, because waqti dambe gadaal ayaa ka imaaday, laakiin musalsal dhammaystiran kana igu horeeyo aan khibrad fiicanne aan ka helay marka yeah.
Idinkoo filinkii ugu horeeyay ay jishaan ay tahay ee Arday, sida aad sheegteen, ka warrama saameyntii uu sameeyey.
Ani ahaan saameynta filimka uu sameeyey waxay ila tahay inay ahayd saameyn oo u istaahilay inuu sameeyo. Saameyn wanaagsan ay ahayd, waana ku faraxsanahay. Koley wax walba oo adduunkan yani la sameeyo, ama filim ha ahaado ama wax walba ha ahaado, dhaleeceyn iyo cambaareyn way ka imaataa, laakiin filimkeena inta dhaleeceyn ama cambaareyn oo ka imaatay waxaa ka badan inta yani positive commentska dadka ka helnay iyo inta taageero uu helay iyo inta qof ee ku faraxsan.
Waa tahay. Waxaan rabaa Safa inaan siiyo oo Hibo ay ku jilaysa filinka Arday. Filinka agtarad ayaad ka ahayd oo maalmihii u dambeeyey qaybihiisa labaad oo aad kusoo bixaysay. Ka waran bal jilinkaaga iyo filimka qaabkaad ula qabsatay iyo sida durbaba aad ugu soo baxday?
Walaa horta fursadaas inaan u helo horta aad ugu faraxsanahay. Khibrad badan horta waa ka helay aktarnimada. Just so happy, wax kale oo dhan ma aqaana.
Waa tahay, qaybtaada aadaa u qabsatay, xalaqadii labaad adaa aada uga muuqday. Ma qaybta keliya oo lagu siiyaa mise filimka tirishadiisa adiga ayaa wada ah?
Maya, horta dad badanaa ku wareersan. Horta midaasaa rabaa inaan ka hadlo. Filinkeena ani kaliya atriisha kama ihi, mafahmino? Xalqadaha dambe soo socdana way ogaa doonaan dadka. Hadda xalqada koowaad wuxuu ku socday magaca Faarax, midda labaad anigay ahayd Hibo, kuu soo socotana waa arki doontiin insha Allah marka.
Shukri, adaa ku siinayaa mega. Maxaa kugu soo jiidasho badnaa intii oo filimka aad jilayseen oo aad ku guda jirteen? Inta badan maxaa kusoo jiitay?
Wax oo gaar ahaan aan dhahay waxaan ay soo jiit ma jiro. Waxyaabo badanaa jirto, nuqaad badan oo aan ku faraxsanahay inaa dad badan ay aqoonsadeen, inaa hadda yani saa ogtihiin magazine badan ay soo wareysteen. Sidoo kale waajiha iclaamiya hadda noqonay, ma fahantay? Waana intaas le yani ay ku faraxsanahay ha.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Najmo oo magaceeda saxda Badri yahay. Filimku wuxuu ku saabsan yahay nolosha arday iyo waxa ku geedaaman Muqdisho. Iskuul maa ka dhigateen intaas aad filimka jilinkiisa wadeen iyo sidaad matalayseen iyo qaabka aad u dhigayseenba? Macnaha ma iskuul maa kusoo tababarteen oo tababar ahaan ma idinla soo siiyey qaabka filimka uu ku saabsanaa?
Yani filimka qaabka uu ku saabsanaa ma iskuul intaa laidiin geeyo aa idinkugu soo tababaray?
aad ku barateen ha Maadaama uu ka sheekeynayo nolosha ardayda iyo wax ku geedaaman maanta Muqdisho.
Okay, su-aashaada waa fahmay. Sida ognahay inta qofa filimka Arday jilayso waxa waaye ardaynimo way soo mareen, waxaana nahay dad oo dhalashadooda ay Soomaali tahay. Qisadan waxay ku saabsan tahay arday Soomaaliyeed iyo qof walba iyo qisadiisa qaaska u ah.
Dabcan markii laga hadlayo dad gooniya ama wadan gooniya, saa ognahay annaga waxaan nahay dad oo wadanka u dhashay, intayno dhan Soomaaliya ahayn. Waxaana hubaa yani we could relate to that. Yani manihin dad oo wadan kale laga soo waday, wadankuu doonaba ha ahaadee, la keenay Soomaaliya, la dhahay nolosha saxda ee ardayda Soomaaliyeed aad duubeysiin. Markaasoo kaleeto qofkaas way ku adkaanaysaa inuu shakhsiyadda laga rabay iyo sidii laga rabay uga soo baxo, because keliya laga yaabo xataa shakhsiyadda hadduu matali karo inuu matalo, laakiin uusan dareemi karin, because dareemo badana loo baahan yahay. Intaasna waxaa sameyn kara qof soo maray, qof Soomaali ah, nolosha ardaynimada Soomaaliyana soo maray, ogne dareemi karo.
Waxaan rabaa inaa igu celiso Shukri. Shukri, marka adigu filimkan lagu sheegay inaad ka mid noqonaysid dadka jilaaya, ma Muqdishoad in badan ku nooleed mise halkii aad ku dhalataa ah lagaa keeno oo ku nooleed?
Ani waxaa joogaa Muqdisho 4 sano ku dhawaad, adi 5 sano ku dhawaadaa joogaa. Markii fursaddan aa helayna Xamaraa joogay. Waana soo maray nolosha ardaynimada oo Soomaaliya. 2019 waxaa ahay arday form fourka inta ku dhamaystirtay. Musalsalka qaybtiisna markaa helay fursadda koowaad waxay ahayd combars. Shakhsiyad ma ahin oo asaasiya xaala shakhsiya main actors ha main actors ma ahaynin, laakiin anaa oo yani jiliinkayga mise qaabka ani wax u sameeyey aa ku helay fursaddan.
Basic main actor man.
Waana saa ku sheegay, Xamar 5 sana joogaa. Ha.
Waa tahay. Intaasoo oo arday oo kala duwanaa filimka Arday jilayso oo jilinka ah, sidee laisugu keenay intaasoo arday inay filimka jilaan? Qaab caynkee laisugu soo aruurshay?
Wallaahi anaga meesha leeb isku baranay. Hadda any television hadduu sameynayo series wuxuu soo dhigaa post, saasoo kale post la soo dhigay, dad badanaa soo codsadeen, waana meesha isku baranay.
Audition la sameeyey.
Safa, igu wareeji doorka filimkan, inta qaabka laisugu keeno ardayda iyo qaabkay u jilaayeen iyo adiga doorkaad ku lahayd iyo meeshaad ka soo gashay iyo qaabkaad kaga qayb qaadatay, si kooban nooga sheekay.
Okay, aniga horta marka koo sida Shukri sheegtay, bosti ayaa arkay soo dhigtay Bila Media oo ku qoran yahay inaa la bilaabi doono serious arday ah, loo baahan yahay jilayaal da'daas iyo da'daas ah. Ma fahantay? Markaa arkay qofaa isku fiican ayaa soo dhigay horta. Markaasaa waxaa dhahay wax yaraa kaga wareystay, waxaa dhahay igu dar. Markaas wuxuu dhahay sahal waaye, magacaada iyo nambara iyo waxaas information yaraa la buuxinaya. Sidii aa ku galay. Marka ana asxaabtay u share gareeyay, dadka u share gareeyay waxaa ka mid ah Shukri, gabar kale Turiye la dhahaayo. Ayagana alxamdulilah wallahi way haa way ka faa'iidaysteen, aadaan ugu faraxsanahay. Badriye laakiin dadka waxaa waaye maalmihii kow aa meesha ku bartay aadaan ugu faraxsanahay. Oo wada shaqeyn dhex martay. Inta badanna meesha qof walbo meelo uu ka imaaday. Adoo iska badnaan Haa, daday ku imaadeen, dadne maxaa la boostay arkeen, aday sidaas le lagu imaaday.
Qof walba qofoo keenay.
Marka meesha la isku wada baranay dhammaanteena.
Waa tahay, kulli inta arday filimka ku jirtay meeshaasaa la isku wada bartay. Waa tahay. Waxaan rabaa inaa igu soo celiso Najmo. Magaaladii aad ku soo barbaarteen, iskuulkan aad u aadeen inaad filim ku samaysaan, ka warrama dareen ahaan maxay idinkaga dhigan tahay?
Ah, okay. Dareen wanaagsan waaye. Markaa soo bandhigaysid wax adi aa og tahay, aad dareentay, qiso adi kugu dhacday ama qiso ku dhacday saaxiibka galaas kula fadhiyay ama qiso ku dhacday gabadha ama wiilka dariskaaga ah. Yani filimka sidaa ognahay waxa weeye wax khayaali ah, laakiin lagu soo bandhigayo wax sax ah oo dhacay ama jiro ama soo jiray. So dareen wanaagsan waaye inaad soo bandhigtid oo shakhsiyaadkaas oo runta ahay yani adi aad nolosha soo gelisid oo yani aad dhahdo shakhsiyadana jila oo maanta yani soo bandhiga. Dareen wanaagsan waaye.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan Shukri Cabdiqaadir Cabdi markeeda aan weydiiyo oo Zaynab ku jilaysay. Filimka ka hor Arday caan ma ahayd?
Social media isticmaali jiray TikTok, waxaa haystay 18K, laakiin caan dhihi kariyaa maleha, laakiin wejigayga xoogaa baa la aqoonsan jiray, laakiin ciyaal casiir dhexdooda dadka Sacuudi Carabi ka imaadeen.
Sacuudiga is aqoonsan jirteen, laakiin Soomaaliya weli waa sida dadka kale hadda caan ku ah ama aktarada caan ku kale oo kale, intaadan jilinka sameyn caan maadan ahayn.
Ha, waa is aqoonsan jirnay. Ha, laakiin qofta ugu badnaa ahay social media.
Waaya oo isticmaali jiray. Bal haddoo Arday lagaa dhex arkay filimkii aad jishay, caan aad noqotay, ka waran nolosha caannimada? Nolosha kale maxay kaga duwanta?
Way dhib badan tahay, laakiin adii hadaa oo dooratay inaad social media soo gashid, mar walba inaa u adkeystid waay problem kasta ka imaan karo. Ugu dambeyskane sabar le u baahan tahay.
Inaa soo wax kastoo kaaga yimaada.
Wax kastoo kaaga yimaada.
Safe isi, markii aad fiiriso filimkan, weli markaad magaalada marayso ama bajaajka aad saaran tahay oo dadka ku arkaan, isla markii maskaxdooda wax qac kusoo dhaho oo ay isdhahaan, "Alla, qoftaas soo qofti maama jirtaa?"
Hadda marka idin soo socdo wiilka bajaajka aan qoostay, ani badanaa maaskaa xirtaa. Anaga weligeena waa xiran jirn, laakiin amaa damba waa badsanay.
Xoogaa markii jilinkii wixii soo baxeen maas xirashaa la bilaabay.
Inta xaafadda iga soo wadiyey, marka maaskayga hoos dhan marnaba uma dejinin. Ma aqaan, maraa Shukri isoo wacday, la hadlaaya, markaasasaan dhahay telefoonkiia ku hadlaaya, anigoo lacag tuur isdhahay, wiilku iisoo deshtay, wuxuu dhahay, "Agtarada matiyo duubitaanka makuu dhamaaday?" Anigii yaa marmar horta anaga xoogaa waa la qabsan la, ana waa iloowaa inaa caan ahay walaa ilaa hadda, wallahi waa is iloowaa marmar. Marmar xaafadda anoo iska wareegaa dadka ifiifiirinaa, markaa arka maxaa ka qaldana isdhahaa, laakiin marka kadib aa xasuustaa haa, aan ku jiray.
inaa filimka ku jirto, asla Alla xaggaa lagaa soo tixraacay.
Ilaa hadda horta lama qabsanin, laakiin I hope inaa la qabsan doono.
Bal markaa caan tahay oo iyo markii aadan caan ahayn, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Marka caan een xora tahay, haddaa rabo Bakaaraha dhex wareegi kara.
Hay, hadda laakiin waa is ilaalinay.
Hadda haa, is ilaali. Waxaa laga yaabaa anoo Bakaaro meelaha khudaarta iska wareegaa laga dhaho, "Allah, tii waa ma fahmino."
Far.
Haafa xanuun waa marka.
Wadooyinka iyo markaad maraysaan isu imaatinka iyo xaafadaha ka war.
Walaa hadda xaafadii horta nalaga aqoonsaday. Ani horta ma ahayn dad jiiraankii wax dhadhex galo, xaafadeeda, shaqadeeda ama waxbarashadeeda u dhexey jiray. Hadda yaamahan dambe waxaa arkaa qof walba inuu isku dayo gabdhaha, saba gabdhaha inay saaxiibo ila noqdaan iyo ag dhawaadaan, ma fahmino, ma aqaan sababta caanimada maa keentay, ma sheegi kari.
Waa tahay. Adna waxaan rabaa, Najma, intaad ku guda jirtay jilinka filimkan Arday, wixii aad ka dhaxashay xagga caanimada kaaga aa kasoo faa'iiday. Xoogaan waxaa laga yaabaa naftarkeyga inaan daawanayo heesta inaan kugu arko adoo hooyadaa make up u marinayo. Hay.
Ah, okay.
Hadda qoftii make upkaa laga yaaba inaan kugu xasuustaan hooyadaad marinaysa.
Filimka waxaa ka dhaxlay soo maha? Ah, so, ama khibradda caanimada eh.
Khibradaha caanimada aad ka qaadatay.
Ya, walahi bajaajla walba markaa raaci jira awel waxaa dhihi jiray, "Joogso, intee u socotaa? Meel heblaaya rabaa, meeqo?" Ama waxaa dhihi jiray, "Meeqa lacagta rabtaa?" Hadda waxaa waaye negotiation dhan ma geli kartid.
Sababta maxay tahay marka?
Hadha waxaa lagu dhahaa, "Ah, tii filimka Arday jilays waa okay." Taas meelay $1 $2 igu geedhaade, yani qiimihii saxda ah qofka ma kugu qaadayo. Mar walba waxay rabaan like double.
Adigana waxaa isleedahay mararka qaar xoogaa maadaama magaca yeelata ka xisho intaa hore u tuuri jirtay markaa dadka shaafteyn jirtay ka badan tuur soo magac u kac soo.
Of course.
Hay.
Yeah, because wax ma ka dhigi kartid.
Okay, marka caanimada ma faa'iido weyna mise khasaaro soo kororta waay?
And wallaahi caanimada horta waxaa leeyahay waxay ku xiran tahay qof walba iyo siduu u adeegsado iyo sida mental capacitygiisa u yahay, maskaxdiisa. And adduunkan wax walbo sidaa ognahay waxay leeyihiin negative iyo positive, wax wanaagsan, dhan xun iyo dhan wanaagsan. So like caanimada waxaa leeyahay qofkay ku xiran tahay iyo sida uu wax xambaarsado, uu garbihiisa u saarto, uu yacni wadada ula maro, because qofkay ku xiran tahay isleeyahay.
Weli mayga adaa ku wata, Najma, filimka Arday maxaa kaga jawaabeysaan kajilayaal ahaan eedeymaha anshaxumada lagu sheegay?
Adduunkan saa ognahay wax walba waxay leeyihiin, yani maanta haddaa wax samaysid, wuxuu doono ha ahaado, qolana way ku cambaareynaysaa, waxay ku fiirinaysaa il oo negative ah, qolana way ku ammaanaysaa oo qaab positive ay ku fiirinaya. Hadda mididoo kale haddaa tusaale usoo qaadano, la-aanteed ma noolaan karno. Wax haddii la jaraayo, qof maanta xarig ku xiran waa ku badbaadin kartaa, qofna waa ku dili kartaa. Maanta meel haddii wax kaaga xayran yihiin, jikadoo kaleeto, midi ma ka maarano. Haddana saasay tahay, waxaa wax halisa oo haddana wax dili karo. So adduunkan wax walbo la qabto, qof walbo sida u qaato waaye. Shaqsiyanna waxaa aaminsanahay yani qof walba inuu xaq u leeyahay fikirkiisa khaaska ah. So haddii dadna dhaleeceyn, ani social media ma isticmaalo badanaa, and ayaantan waa yaro mashquulsanaa, zaaid ulama socdo. Laakiin waxaa leeyahay haddii dad naga soo horjeedaan ama filinka dhaleeceynayaan, qof walba fikradiisa xor uu yahay. So qof wax ma ku qasbi kartid. Kaliya inta wanaaga naga dhex aragto oo inaa wanaagsannahay yani u maleeyaan fikirkoodii fikirkeena oo is anfacayo, intaasaa naga badan.
Waa tahay, ayadana kaalinteeda jawaabta waxaa ii siisaa Shukri. Bal adigana sidee kuula muuqataa, maadaama dee la dhahay filinka qayb ka mid ah ee waxaan anshax u wanaagsanina ku jiro, maxaa kaga jawaabi?
Wallahi ani wixii hadda Badriye dhahdaa raacsanahay. Mar walba qofkas ra'yuu leeyahay. Si walba hadda adi wax u qabatid, dadka dhan kuma raacayaan, dadkaas horjeesnayaan way jiraan. Qofkaasna waxaa ku qasbantahay inaa adi wax ka dhaadhicisid mise inaa iska dhaaftid. Laakiin aniga mar walbo inaa tan aniga dan noogu jirto inaa fiirsano waaye, oo aa dheg u dhiganbo oobo howshayna meesha aa ka wadno aa ka sii wadano. Waana ugu dambeyska waxaa dhihi lahaa yani moog warkay.
Cafwan Shukri.
Sorry.
Ma kaa qaadan karaa maygaada?
Ha, okay.
And point muhiim hal mar ka bax, waxaa dhahday anshax xumo. Filimkan sidaa ognahay, haddaa logic isticmaalno, maanta cunug 5 jira wuu garan karaa wixii anshax xumo ah iyo waxaan anshax xumo ahayn. Filimkan muusan soo wada bixin oo laba xalqad keliya la soo daayay. So sidaa hore u sheega weeye, qof walbo fikirkiisa isaga xor u ah. Qolada naga soo horjeedo oo leh filimkan wuxuu yahay anshax xuma ku jirto, fikirkooda xere u yihiin oo kama hor istaagayo, mana dhahay waa qaldantiin, mana dhahay waa saxantiin. Because sidaa hore u sheega weeye. Laakiin anshax xumo haddii laga hadlo, waxaanan weli soo bixin oo dabka laga soo qaadin oo xalqadiisoo dhan la soo wada daynin oo la arkin, yani wax ma laga sheegi karo. Midda koowaad. Tan labaad, anshaxumo hadday tahay anshaxumadii laisla yaqaanay, hadda waa tii laisla yaqaanay ee Soomaalida isla taqaanay ee isla taqaanay ummadda muslimka ah. Anshaxumada ma tii isla naqaanaa mase mid cusub oo soo baxday? Haddii tii isla naqaanay ee tahay, anshaxumo kuma jirto filinka. Haddii mid kale ay tahayna, saa hore u sheega waaye, qof walba xor ayuu u yahay fikradooda.
Safi iyo ayadana ra'yigeeda.
Ani ahaan horta sidaa u aragtay u arkin, ma fahmino, waana yaabanahay because waa musalsal ani aan jiray aan ogahay, because ma fahmino, aniga naftirkeena familaa leenahay, ma fahantay? Marka waxaasna kuma arkin ani, laakiin hal sidii sheegtay Badriyo, haddii anshaxada too kale tahay taas gooni waa, laakiin misla yaqaan hadaya, laakiin anaga ma arkin taas.
Hagaag, adaa ku haysta mayga Safa oo filinka jilinkiisa arday Hibe ee ahayd. Adiga waxbarashadaada weli ma ku guda jirtaa mise waa ku guda jirtaa? Arday jaamacadeeda ta waa tahay. Bal waalidkaaga markaa filinkan arday lagugu soo daraayay oo sidaa sheegteen codsigii la soo dhigay aad soo tixraacdeen, sidee isku fahanteen inaad adoo waxbarasho lagu oga haddana aad waalidkaaga ka dhaadhicisay inaad jilaay noqoto ood filinkaas ka soo muuqato?
Horta qof walbo markuu yani aniga waxaa baranaa waana shaqayn jiray. Mar walba familka markaa shaqaynaysa waxay ku arkaa waa weynaatay qofta, maasha Allah, qof waxay noqotay yani mas'uuliyaddeeda ayada hayso. Marka ani mar walbo qof shaqaystaa ahay, waxbarashada waxayga anaa is normal garay jiray. Marka khalaas, markaasoo kale familka waxay ku arkaan qof weyn. Waa markaa wax aa aragtid yani waa la tagi kartaa hooyo ama aabo, waxaad dhihi kartaa waxaana arkay, soo aragtiin, ma fahmino, qof weyn camal kula dhaqmaayo. Marka aan horta koo markaa arkay, aniga hooyaday horta number one ii ah, fahmino, aan u jeclahay, ana inta noog salaama. Hooyaday aa saaxiibanahay. Marka ayada horta koo la tagay, waxaa ku dhahay hooyo, arrintaana arkay aa jirto, maxaa ka leedahay, ma fahmino. Waxay ku dhahday horta marka koo hooyaday mar walba waxay dhahdaa, adiga ma ku qanacsan tahay, waxaa ma kala saxan yihiin? Haa, okay, go. Mar walba saasay dhahdaa because hooyaday ma jecla inay igu dhahdo waxaan ka har, ma fahmino, hadhow oo aa dhaho adaa iga reebtay iyo waxaas, ma fahmino. Qof weyn camal ila dhaqanto. Waxay dhahday maadaama adiga ku qanacsan tahay Yeah.
horumarkaaga ka talinaysa. Waa ta tallaabada adiga kula habboon qaatay. Waa hagaag, waxaan rabaa inaa ii siiso Zaynab, filinka inta aad ku jirteen jilinkiisa oo duubistiisa ay socotay, caqabadihii aad kala kulanteen maxay ahayd? Mise saacadooda inaad jishaan wax idinku qaadanaysa?
Badanaa ani siimanka igu soo aadi jireen, time badan ma qaadi jirin, laakiin mar walbo ani markaa wax jilaayo, ani kaligeyga wax ma qabo hooy, qof ila socdaa jira mise qof ila hadlaayo. Haddaa ani ereyga saxo, qofka kaasoo horjeeda wax qaldi karo, waa igu soo celihaa. Mar waxaa jirta oo adi saxaysid, qofka kale saxayna kaamirada wax ka qaldamayo. Mar waxaa jirta codka tagaayo, adi mar walba problema aa jiro. Laakiin badanaas aniga dad ha celceliska dhibaato nagu badan weyn ma nagu haynin. Mar walbo qof dad oo faraxsana ahayn. Marka wax la qaldo, okay, waa ku soo celinaynaa, saas oo kale. Ma jirto oh waa daalnay mise Waa haa, marna sameyna ma jirtaa, waa noola dhiirigeli jiray mar walba.
Mar kasta wax qaladaan kad inta layda dhaho waad ku celcelinaysa.
Haa, waa ku celcelinayni. Ani siimankeyga saa kugu sheege, time badan ma qaadi jirin, laakiin waxaa jirta mar qof oo horteeda wax duubaayo oo intaasoo goor kusoo celihayo, qaldaayo, waa u tageynaa, xataa wax dhehna waa keeni kartaa, saan waaye, saas le ereygaa u saxeynaa, wuxuu USA dhihi karin waa laga bedelaa, wax kale loo saxaa, waa wascaawi jirnay.
Waxaan rabaa inaan Badriye kusoo celiyo. Badriye, markii aad fiiriso filimka jilinkiisa adi ahaan hadda Arday ma halaqaa weli sii duubtaanaa jirta mise gabi ahaanba waa lasoo gabagabeeyey oo hadda waxa la sugaa waa desmo?
Filimka jilinkiisa wuu dhamaaday. Koleyba filin aa jilinkiisa la dhameynin mala soo daayo, sidaa ognahay dhanka filmaanta iyo waxaas. So filimka jilinkiisa wuu dhamaaday, waa lasoo gabagabeeyey. Wrap party aa qabsanay oo lagu soo xirayo filimka. Waana hal season, so seasonkiisa koowaad wuu soo baxay, waana la dhameystiray.
Marka filimka aa lasoo dayay oo kale, maadaama dee dadkii ku dhex jiray oo jilaaya aad ahedeen, dib ma isku daawataan horta?
Hal halqad may dhaafto.
Dadka daawadayaasha banaanka ma ka mid noqotaan?
Labaa la soo daayay, so labadaba waa daawadaa because filimka sida loo jilay, sida qof walba oo qisadiisa ay tahay, waxa uu ku socdo, yani sida loo soo bandhigay, xataa anigii oo jilay oo aa dhihi karo maanta siniska filimka ku jiraan 70% 60% waa kasoo muuqata anigoo isdhihi karo baa haddana yani xiisad iyo xamaasad ila leeyahay. Mararka qaarna marka daawanayo ma ilahan inaa arkay Safa, inaa Safa ahaan u aqaano kale, Zaynab inaa Shukri ahaan u aqaano, yacni kulligeena dhan annaga nafsadeena waxaa aragnaaba qof cusub, sababto ah shakhsiyaad ah yani soo bandhigoonaa. Shakhsiyadaasna waxaa waaye filimka markaa ku jirtid shakhsiyadaas aa tahay. So badanaa dadka isku qaldaan, waxay dhahaan Najmo, Najmo walaaley way ugu dhiban, markaasa dhaha Najmaa nimihi, shakhsiyadda filimka Arday ku jirta waaye, orodoo raadso. So
Ujeedka filimka Arday loo keenay magacaas oo loo qaatay muxuu ahaa oo loo yiri filimkan waa Arday? Maxaa laga damacsanaa?
Sababtoo ah qisadiisa dhanaa waxay ku hareereysan tahay arday, simple.
Marna waxay ahayd arday oo hal qof ku saabsan, marna waxay ahayd arday oo intaasoo arday ah.
Intaasoo ardaya adaa ku wata.
So xataa filimka markii loo soo raaco magaciisa Arday iyo arday, sidee yani sida ay tahay dhawaaqa bisay ku kala duwan yihiin. Maanta arday haddaad qortid iyo arday haddaad qortid isla qoraalkii waay. So filimka magaciisa xataa xigmada ku jirto. Yeah, arday iyo arday kooban.
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo qofta la yiraahdo Shukri. Filimka markaad fiirsanayso, markaad jilayso waa gooni, laakiin markaad daawadayaasha kale banaanka aad la midtood fiirsanayso oo aad isfiirsato adi ahaan Zaynab, maxaa kuu soo baxa maadaama filimkii ugu horeeyay aad jishay oo aad kasoo muuqato uu yahay? Go-aanka durba aad qaadata muxuu yahay inaad sii samayso?
Marar badanaa jirto anoo guriga joogo oo markaa qof ku qeeliyo mise qof abaabsan lii dhahayo, "Hoy Shukri waayaa Zaynab, filimka ma ku jirtid?" Fa waxaa dareemay inaa oo la qabsaday shakhsiyadaas, laakiin ugu dambeyska waxaa waaye wax oo yani gudahayga aniga aa kasoo bixiyey waaye, wax ma ahan ani yani wax ani sameeyey le waay, ma fahantay? Waana shakhsiyadeeda waaye. Mar kastane waxaa la yaabaa dadkii dhahayaan ani qof habiya ahay, waa iska qoslaa. Waxaa la dhahaa see yani see ku keentay inaa wejigaas mise inaa xanaaqaas muujisid. Ha, laakiin qofka markoo actornimo oo doorto mise ha shakhsiya cusub aa dheeloosaa waane.
Hagaag, qof kale hataa markaas marta mis cajiibs mis tiri alla ilahay waxaa ku fiicantaa inaa filimka lasii jesho horta tiriisho oo kusoo baxda mis dhahdaa?
Ani misdhihi, laakiin dad ay dhahaan.
Haye.
Ha.
Adigu isma cajibin laha?
Ani waa isku qanacsanahay, waana faraxsanahay, waana is waa kalsooni waa isku qabaa, laakiin mar walbo dadka markay ra'yi kuu sheegaan xoogaa waa kusii ceshataa, walaa run waaye waxaas camal waa jirtaa.
Marka ma hamigaaga ma yahay doorkaaga inaad intaan kasii tallaabtood meel kale iyo filimaan kale iyo jilin kale aad samayso?
Ha, insha Allah. Of course, hadda waa bilaaba bilaab wada hadda aa ku aada waaye, bilaawgeed waaye, inaa kusii socdana waa rajeeha.
Waxaan rabaa inaa ii siiso Safa oo Hibo magac u qarsoon yahay. Waxaad ku jilaysaan filimka uniform idinka idin gooni ah, dhar idin gooni ah ku jilaysaan. Dharkaasi qaabkee lagu keenay, qaabkee laisku soo aadiyey inaad halkaas uniform aad ku jishaan, iyadoo filimkaas mararka qaar loo ekeysiinayo filimaanta kale ee banaanada laga jilo? See dharkaas lagu keeno, lasugu soo aadiyey?
Walaahi horta Shaqadaas qof bay shaqadeeda tahay, ma fahmino. Anaga only actress ahayn, anaga waa imaanay, saasyaala nalaga qaaday, waanala cabira maalin nalaga qaaday, kadib waa maalmo kale haddana nala wacay, uniformka nala keenay.
Doorka dharkaas lasoo xulay ra'yi maa ku laheedeen mise?
Ya, wax badanna nalaga weydiiyey, wax inaa ka bedelna xataa jiray umaleynaa ya fa.
Waxaan rabaa inaan Najmo siiyo, maadaama qaybihii dhexe ee barnaamijka aan ku guda jirno, waa iska gabagabaysanaynaa su-aalaheena. Waxaan rabaa filimka Arday intaad ku guda jirtay hadda ma jiraan fikrado kale oo kugu soo dhaceen aad isdhahday, alla leeyahay, maadaama dee saanaad filim u jeshay, waad samayn kartaa waxyaabo kale oo maanta magacaaga kor aad ugu qaadi karto?
Su-aal waxaa waaye dhinacyo badan su-aasha ay weydiisay. Aniga shaqsiyan marka horeba qof waxa ahay qorshe leh, yani nolosha meeshuu rabo og, meeshuu hiigsanayo og, riyooyinkiisa goonida leh. So waxyaabaha aan dhihi karo shakhsiyadeeda Badri ahaana ku korina keliya ma ahayn jiliinkan, waxyaabo badan oo kale aa qabto ku fiicanaha jiraan. Waxyaabo kale oo ka duwan jiliinka oo maanta aa heer ku gaari karo way jiraan, wadadooda aan ku socdo.
Marka jilinka iyo sameynta filimkan kasoo muuqashashada marka hore hibadaada ma ahayn?
Hibadeeda wey.
Hay, maxay yihiin marka waxyaabaha kale aad ku fikiraysa inaad samayso?
Hibo yani
Maadaama aad dhahday filimkan keliya maahan, waxyaabo kale aan ku fiicanahayn way jiraan. Dadku de waxay isweydiinayaan, ma aktarad kale oo gooni ahaa, ma qof codad kale leh oo waxyaabo kale sameeya? Maxay yihiin waxyaabaha kale aad ku fikirayso? Ma filmaan kale inaad soo saarto keliga, mise wax filimkan ka baxsan oo aad maanta ku howlantood ka shaqaysaa jirto?
Okay, dhanka jiliinka joognaa and sidaa ogahay waxaa interviewga noogula waxa waaye gabdhihii Arday jileen ahaan, so sheekada jiliinay ku hareereysan tahay. And jiliinka waxaa jeclaha waaye, waxaa hibo u leeyahay waaye, waxaa bilaabay waaye oo aan rabo inaan sii wado oo aan heer ka gaaro. Laakiin su-aasha kale oo ah waxyaabo kale oo ku fiican tahay oo qabata ma jiraan? Haa, way jiraan. Shaqsi ahaan ina taas u reebtaa rabaa.
Hay, inaa haysatid waa taa. Filim haddii jil lagu dhaho, adiga doorkeed ka qaadan lahayd ood ka jili lahayd?
Filin jil haddii la dhaho doorkeed ka qaadan lahayd, kolliba filin jil haddii lagu dhaho, filinka shakhsiyaadkiisa way diyaarsan yihiin. Qof walbana shakhsiyaddii uu markaas ka bixi karo uu asaga arkay inuu ka bixi karo. Of course dadka ku dooranayo oo casting directorska ah, qof walba maanta shakhsiyad walba waa loo diraya. Tusaale, filimka hadduu laba qof, saddex qof ku saabsan yahay main ahaan, ama 10 qof main ahaan uu ku saabsan yahay, dadka oo casting directorska ah shakhsiyad walbay tijaabi ku dhahayaan si ay ugu helaan shakhsiyad walba qofka nuxurkeeda soo saari lahaa. So hadda filimkana Arday markaa sameyneynay, aniga Najmaa la dhahaa, Shukri Sayna baa la dhahaa, Safa Hibaa la dhahaa. So Malyuun gabadha hadda oo inaga maqan waxaa la dhahaa Thuraya. So shakhsiyadaadkaas mid aanan tijaabin ma lahan ilaa mid aan kusoo baxayo oo la dhahay okay, taasaa kusoo baxaysa.
Marka adi ahaan Ma jirtaa, su-aasha adaa ku wata, door aad xiisayso ma jirta? Hadda filmaanta adduunka oo kale markaad fiirsato, atrisha jirta, laadarnimaa jirta, qayb kale waa laga soo geliyaa gabdhaha. Adiga masleedaa maanta markaad filim fiirsanayso, alla ilahi, doorkan adi ahaan Najma ama Badriya maanta magacaaga saxdu yaa waa kusoo bixi kartaa, waa qaadan kartaa, door aad jeceshaa ma jirtaa waa is leedahay filmaanta adduunka kaga daya noqo filimkaas?
Ha, laakiin doorka laba kale ah. Ma qofkii waday baa tahay oo leadka ahaa, ma qofkii supporterka ahaa baa tahay, mise shakhsiyadaadka oo filimkaas ku saabsan yahay dhahana qof shakhsiyad taariikh soo maray, qof like faqrinimo ku noolaa, qof taajir ahaa badan faqiir noqonayo, qof drug addict ah, yani shakhsiyadaadkay ku kala duwan tahay. So ma doorka ma waxaad ii weydiinaysaa sida shakhsiyadda filimka ku jirto?
Doorkee adigu jecesha inaad filim maanta haddii la dhigayo ka qayb qaado lagu dhaho waad ku jiri lahayd?
Okay, labada dhinacba lead inaan noqdo waan jeclahay, and of course qof leader inaan noqdo waa jeclahay. Markuu dhahayna inuu isku lahaado waaye dhiiranaan uu ku keeni karo, uu kusoo saari karo shakhsiyadaas, la dhihi karo markuu shakhsiyadaas jilaayo adi matid. Hadda filimka Najmo kaleeto, characterkeyga Najmo waaye, marka matalayo ama lii arko, wallahi dadka iigu dhow waxay dhahaan, "Ah, adi matid, qof kale waaye." And adi matid. Hadda filimka markuu soo baxay, labada qayb soo baxday baa zaaid liisii aqoonsanaya. Markii hore wadadeeda caadi waa lugeyn jira, jidka mari jira. So qof inuu actor fiican yahay waxaa cadaynaysa shakhsiyadda uu matalaya iyo shakhsiyadiisa runta ah inay laba shay oo zaaid u kala duwan ay ahaato.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Wixii ka dambeeya su-aalo kaftanaan ku gabagabaysan doonaa hadduu Alle idmo. Adiga waxaan rabaa Shukri inaa ii siiso, waa usoo laaban doonaa Hibo.
Marka la fiiriyo filimka doorka, waxaa ogaa adiga iyo gabadha ku baarayso isdagaalaysaan. Xanaaqa filimka kadib ma qof dabacsanaa noqon doontaa mise qof sideeda usii aad adaga filimka noogu dhamayn doontaa?
Wallaahi mar walba qof oo xanaaqsanaa ahay, laakiin sir yaraa meesha ku jirto, waana ogaa doontiin.
Ma nooga hordhacays? Hagaag, waxaan rabaa inaa ii siisa Safo. Waxaa ogaa horta adoo lagu soo doontay oo barooranaysid, kole murugtaada wayna wada haysay. Waxaan sugaynaa koley goortii ninka lagu guurin doono, taashka lagu xiri doono. Ma oohintaada qaybtaasay kusoo ekaatay mise murugada waa noo dhiman tahay? Ha u hordhicin, ha u hordhicin.
No, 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 no.
Jawaabta
Maya, wallahi idinka ma rabi inaa idinka, maxaa la dhihi jira, hordhaco fa la socda idinka.
Hooyadeed wayna weydiisay, waxay dhahday maxaa dhici doono?
Ha, wallahi.
Guursan doonaa?
Waxaan hooyo waa arki doontaa.
Haye.
Khamiis walbo imaanaya.
Waa dadka nagu dhow xataa anaga uma sheegno, walaalahayga oo kale ma hooyadii oo kale, sidii hadda Shukri kuu sheegtay uma sheegno. Walaa waxaa dhahnaa daawada idinka.
Sababta loo qariya maxay tahay marka?
Walaa horta ma fiicna.
Hadhow waxaa isleeyahay, hay.
Maya, Filim walba hadda ka war, ana filimaad waa daawada, musalsalaad waa daawada. Haddii Shukri ka war idhahda alla filimkan waa daawaday, waxaasoo ku dhamaanaa, ma daawana.
Maanta yani
Waa iga qarxinay.
Wixii lagaaga sii hordhacay ma xiiseynayso.
Waa laga caajisaa sooma?
Yaa waa qarxa, anaa og wuxuu ku dhamaanaya inaa sii daawado, waqti ku dhameeyo.
Marka su-aashaada sirdi noogu jirto, oohintaada meesha ku dhamaan doonto sooma? Waa sugaynaa kulligeen.
Inaka daawada.
Hagaag, marka hadda banaanka aad joogtaan oo kale, filimka saameyn ma kala kulantaa markaa wadooyinka maraysaan, isticmaalaysaan, maadaama
Ani kowga hore TikTok markaa isticmaali jire, views videohaata jira intaasoo milyan ii gaareen. Markaasaa habeenkii markaas xarab saf waxaa dhihi jiray saf stress ay ugu furan, milyan qof ay fiirsaday, beri wadadaas ay u maraa. Maalinta koowaad xalqada soo baxday bay seexabaysa Safo, sariirta igu imaatay, Shukri caawa milyan qof ay fiirsadeen, saan waaye, bilo waaye, cabsi cabsi ay igu furan, stresskii way igu soo wareejisay taagan tahay.
Haye, macnaha maliga qof maxaa kala kulmi doonaa?
Haa, maxaa kala kulmi doonaa?
Haye.
Intaasoo qof wanaagsanaa ku jiro, intaasoo qof xanaaqsanaa ku jiro, intaasoo qof kura oo yani ku taageeraa ku jiro, intaasoo qof kaasoo horjeedaa ku jiro. Markaasaa waxaa dhacday haa.
And xataa waa ognahay waxaa ku noolnahay Soomaaliya, waa ognahay, wax kale ma kusii darahay. So ma ogid yani goortii qof adi uun xumaan kula rabo, yani say u jiraan dad sama kula rabo baa dad waxaa jiraan xumaan kula rabo. So ma ogid goorta yani, because wejigaada waa la arkay, jaa waa caan baxday. Adi markaa socotid waa iska socotaa, laakiin waa lagula socdaa, ma ogid. So, and you never know, ma ogid goortii ah yani qof uun dhibaateyn ama saameyn kala kulmi kartid. And I think wax anaga ani bis ma ahan, actresska kale dhan kuwada jira waaye. Caanimada wax ugu weyn oo looga cabsi qabana waxa weeye de biniaadana tahay, adi waa lagu garanaa, laakiin adi cidaa garanaysid ma jirto. So wax walba kale kaaga imaan karo.
Doorka filimka Arday ee Safahay.
Siday sheegtay horta Shukri sax waaye. Ani TikTok horta filimka maalin Khamiis soo baxay, Jimcihii TikTok waxaa ku haystay umaleynaa, I think 8 follower meed ma aqaan, adig waa iska yaraayeen. Hal mar puf, jawaalkii masajo waayaabana dad inay dhinteen inay nool yihiin aan ka warhaynin, qabriyada laga soo baxay.
Telefoonka waa jawaalka, anaa
Meeqaa hesha marka markii follow?
Bismillah. Haa walaa, waa liisoo waca, alla Safo adiga miya mise qof kale waa filinkaas baa kugu aragnay. War waxaa dhahad ma isoo xasuusateen? Haa, maasha Allah, ani waa marka yacni xoogaa wareer waaye. Haddana hadda 33 maena maanta waa sii socyaa, maasha Allah, maalinba masajo kommentadane videoyaalo ah mar hore soo dhigay, waxaa lagu soo qoro waa ku baryaa abaa ninka ka carar. Koo wuxuu ku leeyahay ducada aabbaha iska qaaday guurso. Qofba ra'yo haastaa.
Kommentaadka ku
Haa, waxyaale iga qosolsiiya waxaa kamid ah dada wuxuu ku leeyahay mac sokor adigaa ku dheh shaahiga ge.
Ninka sababtaasoo ku arkay.
Haa, gacantaa isku keentay camal. Marka waxaan sheeko qoran waay hadda kadib maxaa hadaa gaxwo gemageena maa dhah. Marka Soomaali wala soo fani waaye. Keep going oo ku haystaa.
Asxaab الكومنتات ku haysanaa.
Dadka commentska soo qorayeen, like waxay doonaan ha ahaato, walahi mararka qaar waxaa is dhahaa dad Soomaali ka dhalan lahayn noloshaad cusbo ma lahaateenba. Dadkeena Soomaaliyeed, so waa idin jeclaha dhihi lahaa. Ah, because bosiyaa galaysaa, waxaa arkaysaa waxna comment ka aqoon, like qof aadan aqoon u lahayn hal sentence uu soo qoray baa waxa ula qoslaysaa, maxaa kaa galay? So, waa idin jeclaha dadkeyga Soomaaliyeed.
Screenshot ka qaadnaa, isku dhidhiibnaa.
Idinka?
Haa, waa ku qosolnaa.
Waa tahay.
Kommentadiina wada dhacna wala waa daawadanaa, marka iska wada kommentada.
Dad badanaa jiraan xataa waxay u maleeyaan in anika yani ka jawaaboonin, inaan argoonin.
Kommentaadkiina waa aragnaa, waana isku dirnaa, waana isku dhiidhiibnaa, waana ku qosolnaa. Aadaa mahadsantihiin intan taageeraan, inta kalena ninkaa mahadsantihiin.
Markii commentiga aad ku jirtaan oo kale oo saasaa dadka ugu jawaabaysaan, waxaa laga yaabaa xilliyada caanka aheenin qof walba inaad la hadashiin, laakiin haddoo caan noqoteen qof walba inaa u jawaabtaan inaan u adkaato. Doorka ka warramani oo caanaa noqotay, waa caan baxdeen, wejigaa maa la soo baxdeen, maana la hadashiin, marka qaar maxaa noogu adkeynaysiin, ma laydin dhahaa?
Way jirtaa. Ani ahaan waa idin suga. Sida sheegaysay saaxiibadii Safa, dada qabriyada kasoo baxayaan. So of course qofkii adi markaas hareerahaaga ahaa oo saaxiibtinimo dhaba idinka dhexeysay oo yani isku dhawaansho idinka dhexeeyey, noocu doonaba ha ahaadee, qofkaas of course ma kuu soo qoraayo caana noqotay, kaasaa noqotay. Siduu kula hadli jiro kula hadla, because wuxuu qabaa kalsoonida ah qofkan saa beri isku ahaydeen oo maanta ku ahaane. Laakiin kuwa qabriyada kasoo baxeen, kuwaas waay kuwa dhahaan oo caana noqotay, oo waa isbedeshay, oo saan waaye, kan waay. So adi qabso su-aasha.
Hadda maxaa dadka ugu adkaysaa? Marka hore dadka maku adkeyn jireen?
Horta dad badanaa waxaa jiraan markay arkaan wejigayga, because wejigayga wuxuu ahay waajahada oo musalsalka, akoonkayga intay imaadaan intaas soo ay weydiinayaan. Qaarkood live markay soo galaan, ani waxaan isku daa mar walba inaan ka jawaabo su-aalaha, laakiin dad badan iga xumaadanaa jiraan, waxay isdhahayaan way arkoosaa, mana ratnee jawaab noo soo celiso. Igaraal noqdaa dhahaa, ma ahan yani waxa oo kas ah mise mashquulka iyo dadka textiga badan lagama gaaro inaa qof walba loo jawaabo. Waxyaabaha aniga ka hadli doonane oo su-aalihii soo batane waaba laga jawaababu waqtigaa fursad loo helo.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyey ee waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Bal ra'yigaada ugu dambeeyey aad diban lahayd ama fariintaa noo reebi lahayd?
Oo barnaamijka ahaan guda ahaan?
Iyo adoo bulshada la hadlaayaba.
Okay, bulshada horta fiiri, mar walba horta markaa caan tahay waa wax fiican, laakiin isku daya inagana inaad dadkaa fahamtiin, ma fahmino? Si hadda ee Shukri sheegtay, aniga kama xumaado horta qofaa is aqoonin inay u dhaho waa isbedeshay ama waa kibirtay, laakiin qofaa iskasi jirin igu dhow oo markaa masajadiis ay hoos marto ee xumaanna iga ahayn inaan aniga ka jawaabo, markuu ergaas igu dhaho walaahi saameyn igu leeyahay, ma fahmino? Marka isku daya mar walba marka qofka caan noqdo telefoonkiisa maba qaban karo, because masajadii zaaid ay noqonay. Ana marmar xataa hadda waxaa ku fikiro inaan samaysto account oo private ah, asxaabta igu dhadhow only ha.
Aan nambarkii anaa ka cabaada.
Lambarkaaga dhawa kugu hayo sooma caano noqda lambarkii.
Familkayga.
Hay, adiga lambarkaa caansan.
Ani nambarkayga caansanan xataa.
Hay,
Familkayga iska hor haystay oo ahaa yani markii laga tago even aabaya markii laga tago inta kaleeto iyo hooyo, qofka kaliya hal number ee lagu yaqaano oo sugan haysto waa jeclaan jir. Waxaa dhihi jir like halkayga lambaraa ku ekaana, like xumaan mu qabo dadka nambarada badan wataan ba waxaa dhihi jiray waa wareer, ma fahamte? Waan ogaa dadka waan ogaa ya dadka nambarada badan wataan sababa ku kaliftay.
Marka hadda sababta u qabteen aa
Waa idinka xumaa, raali noqda.
Hadda sababta ku kaliftay.
Waxaa dhihi jira dadka lambarada badan wataan maxaa ka khaldan? Yani xumaan kale ma iga qabin. So hadda teleefonkayga waa ka guuraane.
Aa ka guurtay. Mid kale haddaa samaysatana sawirkaagii waa ka guurisay saan lagu aqoonso soma?
Ha, of course, sawirkayga ma saaranayo, kan hooyaday saarana.
Marka dhibaatadaas dhan inaa marta maxaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah horta qof walba oo maanta taageero leh dabcan wuu ku farxaa taageerihiisa, because waa qof samo kula jecel. Ereyga taageera hadda dib u raacdo, waa qof yani ku sacbinaya. So of course qof walba qof ku sacbinaya wuu jecel yahay, laakiin bini aadanaan nahay, ma nihin robots. Maanta haddaa dhahno intaasoo kun oo qof ay taageerto, waa ku farxeynaa, waa jecelnahay. Qof walba maanta ani taageero na waa jeclahay, waadna mahadsan tahay, laakiin ma u lihid bini aadan ahaan awoodda ah qof walba ku taageero aa ku aragto, aa qanciso, aa messageskiisa uga jawaabto. Xaal like hadda currently waa isku daya inaan ka jawaabo messageska. Waa arkay dad badan oo Instagramkayga message igu soo reebeen, dada Gmailkayga xataa, I don't know meesha ka keeneen.
Waa soo heleen ayaga.
Messages ay igu soo reebeen.
Soo cajiib maaha dadkaas.
Ha, walahi like Essay camal aa liigu soo qoray.
Waa tahay.
Wayna mahadsan yihiin dadkaas, because maanta qof aadan wada tacaamul idinkaga dhexeynin oo aqoon idinka lahayn oo maanta intuu meel kaa arkay juhdi ku bixiyay inuu wanaagaada iyo dhan wanaagsan kuu qaatay, of course qofkaas qof oo wanaagsan waye. Waana wax lagu farxo.
Hagaag.
Wayna mahadsan yihiin inta sidaas iisoo samaysay.
Filimka Arday wax fiicanaba ka dhaxashay, caanaa ka noqotay, lambarkii adi lambarkaaga caansan waay. Marka maxay tahay sababta hadda aad U ashtakoonayso.
Ani numberkeyga waxaa waaye private. Familkeyga, asxaabta xataa qaarkood, ani badanaa hadda qof i weydiiyo wax aa kuwada hadalnay si Snapchat aa siiya.
Hay.
Waxaa dhacday maalin ani qofkaas magaciisnaa sheegay marabi, 15 number oo iga soo wacay, iga soo hadlay, iga soo galay. Markaas markaa daal inta block ka saar, intoo iga soo hadlay, inta block ka saar, waa idawa socday. Qaar laha siiyo, laakiin numberka dadka share gareynayaan wax wanaagsan ma ahan.
Gacanka ina
Ha, hadda ani waxaa gaaray heer inaa saarto wax la dhahayo cadam iscaaj, like moon light camal waaye. Waxaa haweenka dadka seexanaya inaa saartaa. Ani maalin kasta maalintii haween way ii saaran tahay. Hooyadii markay soo wacda waxay dhahdaa, "Caana noqotay, waxaa saarata maxaa waaye maanta mashquulka ah?" Dadka waxay umaleeyaa inaa ani dhibsahooyo mise inaa ani aarabin inaa la hadlin. Saas ma ahan. Intaasoo message ani kama gaari. Hadda waxaa gaara heer haddaa TikTok video soo dhigo, kooga hore waxaa samey jiray markaa soo dhigo, commentiga koowaad waa sugi jiray, like koowaad waa sugi jiray. Hadda waa dhigaa, waa ka baxaa, waa tuuraa barnaamijka, 5 saacadood kadib waa soo noqohaa.
Su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, kula kaftamo.
Cabsi cabsiya i geliyeen.
Hadda cabsi cabsiya ku jirta soma miskiinta gabadha taleefonkeeda mashquulka ka dhaafa. Shukri, adaa ku wata mayga oo kula kaftamaya, wax xiriira ma leedahay?
Inaa ka hadla marabi.
Inaa xiriirka inaa ka hadash ma rabtid?
Maya.
Waa tahay, private ay ku yihiin adoo kule. Okay, dhib male. Mathalan caan adigoo sidaan u ah, haddaa xiriir qaas ah noloshaada samaysato, qof adigoo ku gooni ah, markaad callka mobilka kula hadlayso kale, sidee fursad uga heli doontaa, maadaama intaasoo dad oo adiga ku taageeran ay taleefanadaada soo wici doonaan? See u dabari doontaa?
Waxaa sameysahaa barnaamij oo khaas ah.
Lambar khaas ma sameynay?
Halkaas samaysiya, halkaas samaysiya.
Waa tahay, igu celi, igu celi hal mar ee Shukri, igu celi. Mathalan qofkaas waa bini aadan, waxaa laga yaabaa inaad isku dhacdaan. Kabaran hadduu lambaradaada qaybiyo?
Kooga hore aninba qof wanaagsan inaad doortaa isku dayaa. Qofka waa ogaa kartaa yani hadduu oo beri xumaan kula aadayo iyo in kale. Aan saaxiib badanaa leeyahay.
Oo aad friends aad la tahay, aad la sheekaysatay, sida Safoo kale, Najmo kale.
Badanaan friends Maya, dhanka xataa haddaa laga hadlo wiilasha,
Saaxiibo wanaagsan, dad qaar oo wiilasha wanaagsan ku jira.
Kasaa dad isla wax soo baranay, dadna isla soo shaqeynay. Ayaga xataa ina ani maanta da isku dhacnay nambarkayga faafinayaan ma umaleynayay. Si fiican u doortay.
Waa tahay, adaa mahadsanta Hiba. Hiba, hadda dad badan waxay isweydiinayaan horta ma maadaama hadda ayadoo leenun lagu qasbayaan aragnay inaan reality u weydiino, ma qof la qabaa, ma qof xiriir laho qofkeeda ballan ka qaadaa, mise qof free waa oo lambarkeeda lix lambarkeeda soo garaaci kara?
Ah, walahi 100% free ah, single.
Ma xirxirnin. Adiga markii lagu fiiriyo ilmahan waa ka weynta gabdhahan yaryar.
Ilmo mihi isku dayan.
Ma isku daha dhihina, waa ka weyn tahay, mararka qaarna ka weynaataa macquul eh. Marka waxaan kaa rabnaa adiga ma free tahay, leenkaaga ma xiran yahay, ma fargalaa jira, wax le noo sheeg.
Wax yar oo ii taraarixiso walaashay, laakiin kuu jawaaba.
Haye.
Waa ka weyntaa dhahday.
Ma markii loo fiiriyo xoogaa xajabka waxaa la
Around same age aan nahay, yeah, of course isku daayadaan waa iska agdhownahay zaid. Laakiin xajmiya okay. Su-aasha maxay ahayd?
Adigu dhankaaga markii si lagu fiiriyo, Najma, ma fargalaa ugu jira, ma hooya, ma singala, maxay tahay?
Safa maxay dhahday? Free maho?
Ha, adina?
Single, single, yeah.
Marka free aa wadatiin idinkana. Booskaas waa banaan.
Laakiin Free maxaa loo dhahay laakiin?
Free waxaa loo dhaha calaashaan qof aan la qabin, qof xura, qof single calaashaan oo la shukaasan karo.
Oo marka gabadha markii la arooso xur ma noqonayso?
Ha ha?
Markii la arooso ama markii xiriir ay leedahay.
Maya, maya, markay xiriir la leedahay, horta Soomaalidu waxay dhahdaa gabadha kunay koobaysa halay kala baxdaa. Gabar mar haddii la qabo afkeeda waaba xiran yahay, waa la qabaa, sooma? Laakiin intay dad badan shukaansanayso, waxaa laga yaabaa caawa inay kan seexiso, habeen dambe inay mid seexiso, waaga markuu bari inay mid wax wanaagsan dhahdo. Hay.
Anaga waxaas waa nagu weyn kabtas.
Ma laka saamiya ya?
Maya, ani horta Gabdhaha walahi oo laba ama saddex la hadlo, ana hadda hal la hadlo ama isku day mid labaad xataa inaa la hadlo, magacyadaaba isku qaldaa wallahi.
Hay.
Anoo kan kale oo magacii kan kale kuwacaya arkaa marka tii.
Marka halaa leedahay xoogaa saadan qalqal u gelin, Safa halay ku egta halkaas markii xoogaa Ha, halkaas.
wax hal haa. Hal la jafjafi weli.
Ya, hal laf jafjaf wax badanaa u qaadan karnaaye. Hal la jafjafe ma nin caadi ah, ma nin naa qabaa?
Yani nin lasoo ogaaday si fiican oo markaas la ogaaday.
Oo turxaan bixina kusoo sameysay.
Yes.
Oo saaxiibteeda u dirtay ee soo hubisay ee wax walba soo martay.
Okay, saaxiibtaa adaa sheeko fiican noo keenaba, saaxiibtaada u dirsay, soo hubiyaa tiri lacag haddii lagaa kor May, haddii lagaa kor qaado ka war ninkaas?
Horta ka hadlaa. Ah, maya, qof kalsooni ha marka horeba kowga hore qadooba oo meel kale iga raacay, qofkaas qof jirin ba ahan.
Waa tahay, adaa laakiin ka gardaranoo saaxiibtaa u diro soo hubi dhaha.
Maya, qosaleed waa ku darsanayna.
Aa, ku darsanayna.
Walaasheedoo kale u dirsanay.
Qofka waa bini aadam, wax kalaa ka filan kartaa, sooma? Waxbaa kala kulmi Hay, ra'yigaaga noogu dar.
Ma sug adig. Isku doq ma baniinbo.
Hay, ra'yigaaga.
Isku doq ma banin. Okay, midaa ka hadli rabaa. Aniga gabdhaha oo Sacuudi Carabiya kusoo dhaanay mis kusoo kornay. Waxaa naga jirta dhankeena ceeb inay tahay inay gabadhi wiil isla sheekeystaan. Waxaa dhacday markaa ku Xamar imaada, waxaa ani ido, laakiin gabadhan same waa noo dhadhowdahay, Carabi way baratay, waana dhaqankeena way soo gashay. Waxaa dhacday maraa wax la dhahay, "Abaayo, qofaa kaa haday nambarkaaga mise Facebookaaga sii." Waxaa dhahay, "Facebook weligeen ma samaysan, weligeen qof umala hadlin." Markaas waxaa dhahay, intee dadku intee dadka qof intee kala hadle, intee ku shukaansee? Markaasa waxaa dhahay, "PUBG ha soo galo, PUBG ha soo galo, meeshaas ku sheekaysanayna." Waana xaqiiqad wax dhacda waaye. Aniga ma u badnin hadalka, xataa qofka hadoo dhan oo jeceel mise dhan barasho naga soo maro, waa soo leexinaa, saaxiibnimaa soo marinaa. Marka saaxiib la noqono kadib maybe inaa
Maadaama hadda markaa hadlaysid waxaa kugu jirta dee wax af Carabiga kugu jira, Soomaaliga waxaa muddo xoogaa inuu kugu yara adag yahay oo tahay markaa dadkaaga la hadlaysid ama kees qof markaad isfahantaan oo kale, Carabigana qofkii uusan kula aqoonin, lahajada dadka ay ku hadlaan reer Xamarka markay ku hadlaayaan ama kula sheekaystaan, sidee kuula muuqataa?
Hadda kista aa inta fadhiya waa maana, marka kale ciyaal xaafadeedka afkood lib ku hadlaa. Ha, af Soomaaliga caadi way, ha, markaas way fudud yahay.
Waa tahay, Najmo, waa gabagabaysanaynaa, guntii gabagabaa joognaa. Markii ugu dambeysay mag abaa saaraysa, hooyadaa u marinaysay. Hooyadaa maadaama qof fanaanad ay tahay oo la yaqaano, no hees qurux badan ay u qaadaysay, baa heesaas wada qaadna hal mar.
Okay.
Noo bilaab mise waa idin bilaabaa? Hay, noo bilaab.
Milaabtu doonto dawadii naftaaban daydayaa madaale, isna ima daryeelo, anna kama dambeeye, malaigu dowgalay. Isna ima daryeelo, anna kama dambeeye, malaigu dowgalay.
Waa tahay, waa tahay, aada u mahadsan tahay, waana idinkaga mahad celinaya Safa Aadan Cabdi oo magaca Hibo Xuseen jilinka filinka Arday wadatay, iyo sidoo kale Shukri Cabduqaadir oo filinka jilinkiisa Arday wadatay Zaynab, iyo Badri Yaxya Axmed oo ayadana filinka Najmo ee Arday jilinkiisa wadatay ayay ahaayeen saddexdan gabdho ee dhinaceyga fadhiyey, waana gabdhihii jilayaasha ahaa filinkii caanka ahaa ee Arday ee maalmihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada. Telefishinka Dalsan qaybtiisa dhexe ee Muqdisho ayaan ku wareysanaynay. Anigoo Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaana wareysigaas la yeeshay barnaamijkeenii gaarka ahaa ee gabdhahan martida ay ugu ahaayeen. Dhanka kaamirada ee xaggaas iyo farsamadana waxaan kaga mahad celinaya Cabdirasaaq Baabu, Ayub Jakuule iyo Cadnaan. Intaan barnaamij ka lamid ah dib ugu kulmi doono, waa jilayaashii filimka caanka ahaa ee Arday iyo Faadumo Wiilo idin leh isma dhaafne.
Aragti dambe
oo xiise leh, nabadgelyo.